Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa aniga Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisada waxaa nala soo wadaagtay Suheela. Suheela alxamdulilah waxay ku nooleed gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Alxamdulilah, nolol qurux badan bay ku jirtay. Hooyadeed iyo aabaheed bay la nooleed, caruur baa ka weyneed, caruur baa ka yareed. Soo alxamdulilah, caruurta ka weyneed qaar baa shaqaynayay, qaar jaamacadii waxbay dhiganayeen. Alxamdulilah, ayada marka dugsiga dhexe markay maraysay bay ka hartay, gabar weyn oo qaangaar oo 18 sano jir ahayd. Soo wiil bay isbarteen oo jooga dhanka iyo Mareykanka, gaar ahaan Canada kasii jooga. Alxamdulilah, nolol qurux badan bay galeen. Alxamdulilah, sidii waqtiga u socdeen wada sheekaystaanba, wada xiriiraanba, yacni waqti wada qaataan. Wiilkii wuu imaaday Muqdisho, imaaday xaafadeedu buu ku booqday, reerahoodii buu soo bartay, yacni wiilashii la dhashay, gabdhihii, hooyadeed, aabaheed. Alxamdulilah, waa is wada barteen. Wuu laabtay sanad haddana kadib wuu soo maqnaa, haddana wuu imaaday, haddana sidii uu soo booqday. Muddo saddex mar camal markuu imaado, markii afaraad wuu soo doontay, waa laisku guuriyey, nolol qurux badan, aroos shidanaa dhiganay dhahday, guri qurux badanaa soo kireystay. Alxamdulilah, jawi degan baa galnay dhahday. Muddo 3 bilood joogay markaa isguursanay kadib, aroos uur leh baa hore ka naqday. Anoo 2 bil yacni uur leh uu baxa, haddana wuu laabtay. Alxamdulilah, markuu laabtay, soo marka ana maadaama xaaladihii walac iyo waxaas aan ku jiray, waa baxay dhahday. Markaa baxay waxaa aaday xaafadda hooyo, gurigeygina waa qunfuli, waa xiray, yacni waa iska tuuray. Soo hooyaa la soo joogay muddo 6 bil camal anigoo maraya, haddana soo laabtay, gurigeyga kusoo laabanay, waa xoogaa waa quruxsan, waa sharxano leh. Alxamdulilah, waqti yar leh wada qaadanay, 2 bil camal loo joogo, wax badan muusan joogin, haddana hore ka laabtay. Soo haddana alxamdulilah, aniga guriga hooyaa u laabtay, waa kusoo dhalay. Markaa dhalay kadib cunugeyga 3 bil asoo jiro imaaday. Markuu imaaday haddana wuu laabtay. Soo markaan uur ma qaaday. Marka alxamdulilah, cunugaa nuujinayay. Wuu baxay haddana muddo sanad iyo wuxuu maqnaayay bar. Cunugeyga asoo sanad iyo bar jiro oo sanad iyo 5 bil, 5 bil asoo jiro naga tagay mugtay, sanad iyo bar. Soo markaas cunugeyga wuxuu jiray sanad, labadiisa sanaa qariib ahayd. Alxamdulilah, waxaa noo soo baxday inuu na wado oo yacni meeshii Mareykanka, Canada inuuna geeyaa noo soo baxday, oo halkuu joogo aan ku wada noolaana si qurux badan. Alxamdulilah, waa soo baxnay. Markii koowaad Nairobi aa imaanay, xoogaa muddo yaraa joognay, Nairobi joognay. Alxamdulilah, waqti baa ku wada qaadanay. Aniga wiilkayga bisaa ku nooleen, guriga iska kireysanay oo qol iyo musqul iyo jiko eh. Meeshii cabaar waqti ku wada qaadanay. Alxamdulilah, muddo 4 bil camal aa meesha joognay. Kabacdi waa kasii baxnay, meeshaa rabnaa tagnay, odagayga u tagnay dhahday. Alxamdulilah, aniga wiilkayga curud nolol qurux badanaa iska galnay, jawi deganaa iska ahayn, maasha Allah, anagoo normalkeena iska eh. Haddana uuraa qaaday dhahday. Alxamdulilah, gabaraa ku xijiyey. Alxamdulilah, wiil iyo gabar anoo haysto baa oona jooga. Marka gabadheyda oo meesha ku dhalaa waxay jirtaa dhahday muddo 4, 3 sano eh, intaasna wax uur maana qaadan. Alxamdulilah, waxay dhahday odagayga yacni waxaa ku arkay dhahday inuu naa guursanayo. Horta wuu aad u fiicnaay dhahday, yacni wuu gacan furnaay, deeqsi buu ahaa, xaaladihiisu iska fiicnaayeen. Soo marka yacni naaga iyo waxyaabahaas ay haasaawaan arkay, aniga bini'aadan ah waa iska maseera, dumar ah, maseerka afka uga saaran waa iska maseeray dhahday. Waa ku xanaaqay, waa isdagaalnay. Muddo waxaa isdagaalaynay dhahda bil eh, aa isla hadleynin, isla yacni qosleynin. Caruurtiisoo wadaa, waxbarashaduu geeyaa, wuu ka keenaa. Aniga shaqaa meesha ka bilaabay, luqadii baa fahmay, adiga normal baa iska noqday dhahda. Alxamdulilah, waa isdagaalnay, akhiiran waa kala tagnay dhahda. Saa u dheereyn warkii, waa kala tagnay. Markaa kala tagnay, asiga wiilkii oo iga qaatay dhahda, anna gabadhii aa qaatay, waa kala qaadanay dhahda. Alxamdulilah, guriga iska kireystay dhahday, waa iska degay, naag shaqaysanaysa ahaa dhahday. Meeshii waa fahmay, luqadii wixii dhan waa fahmay. Alxamdulilah, jawi degan baa ku jira, waa iska shaqaysanayay dhahday. Marka muddo dheer kadib waxaa sameeyay dhahday, alxamdulilah, muddo 3 sano ay jirta gabadheeda markaa ninkayga kala tagayna, odagayga kala tagayna dhahday. Marka markasta wuu ka warhayi jiray, wuu imaan jiray. 3 sano iyadoo jirtaa kala tagnay dhahday. Ugu yaraan 5 sano kalaa joogo, 8 sano gabadheeda iyadoo jirto baa nin guursaday dhahday. Alxamdulilah, markaa guursaday nolol qurux badan iska galnay, jawi degan iska ahayn. Marka ninka balwad buu lahaa dhahday. Soo wuxuu cabi jiray dhahday markasto kaniini iyo wax afka la gashanaayo, adiga geed xashiishka la cabaayo wuu soo cabi jiray, laakiin agteeda muusan ku cabi jirin, wuu iga qari jiray dhahday. Laakiin markuu kuu soo dhawaado waa ka dareemi jiray. Marka yacni intaa isguursanin ka hor maan ogeyn inuu ninka balwad lahaa. Markaa isguursanin kadib oo muddo 6 bil camal aa isqabno baa si fiican u arkay inuu balwad leeyahay, si sax ah inaad dabagalaa wax ku yacni ogaaday inuu balwad leeyahay. Soo marka waa isdagaalnay, 6 bil anagoo isqabno aa isdagaalnay. Marka waxaan dhahay nin balwad le is hayn karnay, aan kala tagno ama balwad iska daa. Okay, meesha waa iska daynaya. Marka ninka asiga wuxuu ku dhashayba meeshaan Canada ku dhashay, Canada kusoo weynaaday, Canada kusoo barbaaray. Soo markaas aniga waxaa jira ay dhahday ugu yaraan 27, 28 meelahaasaa jira ay dhahday, 27, 26 meelahaasaa jira ay dhahday. Alxamdulilah, ninkan oo isguursanayana wuxuu jiraa ay dhahday afartankiisa qariib ah. Soo marka alxamdulilah, waxay dhahday Meeshaan loona ku dhashay dhahday, meeshaan leena kusoo barbaaray, hooyadiisa, reerihiis, wixii waxaan dhan meeshaanay joogaan. Hore usoo guursaday, saddex caruur hore usoo dhalay dhahday. So alxamdulilah, marka habeen habeenada kamid waxaa dhacay dhahday, alxamdulilah, masiibo yaraa dhacday dhahday. Anagoo isdagaalsan, horta furin isku haysano iyo makufuraay iyo waa kufuraay iyo mayeelaay iyo waa kuyeelaa, anagoo isku haysano oo marxaladaasna mareyso, xaaladeena meeshaas mareyso, baa waxaa dhacday dhahday, yacni wuxuu iska soo badiyey xashiish miyaa, kaniini miyaa, waxbuu iska soo badiyey dhahday. Asoo cabsano habeenka imaaday, woo seexday. Subaxii marka alxamdulilah, waxay dhahday gabadheeda yar anaa diyaari jiray, iskuulka gey jiray, markaa shaqada ka imaadana anaa kasoo mari jiray dhahday, alxamdulilah. Marka waxaan sameeyey dhahday muddo dheer kadib habeen maalinka habeenkaas ma aqaan waxaa qabanayay dhahday, howl baa hayay, shaqaa waxaa ku mashquulsanay dhahday. Habeenkii waa dhafray, subaxii ilaa markiis maba soo kicinay dhahday gabadheeda. Marka waxay is dhahday maamada ha dhibin, ha kicinina, isdiyaar, iska bax. Way soo kacday. Marka isdiyaarisay soo baxday, odaygii oo marka asagana habeenkaas gambiyey oo cabsanaay oo subaxii irida kasoo galaya gabadhii oo baxay soo arkay, anaa ku geynayo dhow wuu waday, wuu cabsan yahay. Marka yaa wuu waday meeshii madrasada inuu geeyey oo laga rabo meel kale oo geystay. Gabadhii wuu kufsaday, walciyaadu billaah, wuu jarjaray, baco ina ku shubay, jawaan ku rido, meel ku tuuray. Waa imaaday guriga, imaaday xaafadda, imaaday, waa iska seexday. Gabadhii marka ani iskuul iyaad waa soo kacay, gabadha daa waaye iskuulkiina aadaa malaya. Waa cabaar markii la joogo meeshii madrasada wacay, waxaa dhahay gabadhayda ma aragteen, ma imaaday? Maya, gabadhaada mayna imaanin, maba soo gelin ay dhaheen, xarunta ma imaanin. Alxamdulilah, waa yaabay, waa raadiyey, xaggee ka raadiyaa? Ninkii yaa wacay oo i qabo, waxaa dhahay gabadhii yaa iga maqane, ma aragtay? Gabadhi waa iga maqan tahay, ma aragtay? Gabadhii ma arkin. Subxaan Allahi, saaka markaa imaanaya maya ma arkin oo dhe. Markaa gabadhaada soo galaya saaka guriga imaanayana maba jooginba, way maqneyd. So waa nin gabadhii asoo cabsan ku qamaamo ina kufsaday, jarjaray, alxaasana, walciyaadu billah, ina qabto mid ku jarjaro, cadcad in u jarjaro, jawaan ku rido, meel geeyo, asoo meel oo juq ah oo kasoo tuuro oo doog aday. Subxaan Allah, gabadhii waa la waayay muddo, waxaa la raadinayay dhahday 4 bil aa la raadinayay. Gabadha aabaheeda meesha deganaay, dhinaciisoo ka raadinayay, saldhigga booliska waa la tagay, meel kasta waa la tagay, sidii loo raadinaya loo raadinaya. Maalin maalmaha kamid ah booliska waxay soo, yacni cidaa waxay soo heshay meeshii oo deganeed, gabar meesha deganeed baa aragtay raq camal wax baa usoo uray jawaankii. Jawaankii tee furta, bilaadan ku dhex jiro. Booliskii yaa la wacay, ciidankii waa lasoo baaray gabadhii. Wixii markii lasoo baaray, lasoo ogaaday, aqiir waxaa la ogaaday inay gabadheydii tahay. Alxamdulilah, walciyaadu billah, say u taala haddaa aragtid, aniga waa yaabay. Marka markii la baaray gabadhii oo yacni faraheedii farihii iyo wixii ugu dambeeyey jirkeedii la baabaaray, marka ninkayga baa laga shakiyey. Aniga maanan ka shakin horta, ma igu soo dhicin waxaas aniga, laakiin ciidanka ninka booliska maalin oo nin oo dambi baaraha noo imaaday, uu wareysanayay gabadha. Markuu wareysanayay ninkan oo aniga i qaban waa la marka su-aalaha nafta nagula qaaday dhahday. Waxa dilay deriskii aa la wareystay, anaa la wareystay, wixii dhan aa la wareystay, adiga dadkii dhan qofba maraa la wareystay dhahday. Ninkayga marka ninkii dambi baaraha wuu ka shakiyey. Soo dhowr mar kadib maalin hadduuna imaan, maalin kale wuu imaaday dambi baaraha, wuu wareystaa, wuu wareystaa, wuu wareystaa, wuu wareystaa, su-aalo ka badiya. Marka dambe wuxuu dhahay war maxaa kaa qaldan adiga? Aniga waa iga shakinaysaa, gabadha aabaheed baa ah, soo moogid, aabaheed labaad baa ahay, waay aa igu mashquulaysaa, iga dhaco dheh sidaa badan. Subxaan Allah, markii cabaar la joogo kadib ninkii dambaara ninkaanoo daba dhigtay, meeshoo galagal, meeshoo taga tag, soo ileenba gabdhaha yaryariiskoo ka qaraabtaaba ninkan wuu qabsaa, wuu kufsadaa, wuu dilaa, meelahaasuu kusoo tuuraa, jawaan buu kurdaa, wuu dilaa. Soo marka maalin maalmaha kamid gabar kaleeto yariis asoo wataa la arkay. Ninkan dambaaraha marka indhahu ku haayay, ileen asigooba ka shakisnaa hadalkiisa iyo qaabkiisa, wixii dhan oo ka shakisnaa. Soo u daba socda, u daba socda, u daba socda, gabadhii meel luuqo geystay, asoo kufsan raba waa laga soo qabtay. Markii lasoo qabtay wuu waday. Marka ninkii dambi baaraha wuu waday. Markuu waday oo saldhigoo geeyey, wuu dilay, soo u tumaayay, u garaacayay. Aqiiran wuxuu qirtay inuu gabadhan subaxii alseyda asoo yacni cabsan oo habeenkii dhan soo cawaayay, subaxii irid markuu kasoo galaya gabadhan oo isdiyaari soo baxay soo arkay, shaydaana qaaday, walciyaadu billaah. Wuu daba dhigtay. Markuu daba dhigtay wuu baxay. Wow, anaa ku wadaayo dheh, soo bax aabo. Aabaheeda aabay dhihi jirta soo mahana, hooyadeedu qabaa, aaba soo baxuu dheh. Waa waday gabadhii meeshii madrasada markuu gey lahaay meel kale uu geystay, wuu kufsaday, wuu jir dilay, wuu qalqalay, jawaana kuridoo dhan meel hebela ku tuuray, walciyaadu billah. Farihiisa iyo la baaray, baaritaan asiga lagu sameeyey iyo gabadhii baaritaanka laga qaaday waa islahaadeen ba asiga ku caddaatay. Aqiiran dil toogashaa lagu xukumay. Marka waxay dhahday walciyaadu billaah, ninkayga anoo nolol qurux badan ku nool masar dartiisa iga soo furay, waa soo kala tagnay. Gabadhii aa kasoo qaatay ninka u tagay aa yacni iga dilay dhahday, inuu kufsado oo jarjaray oo tuuray, nin bilaadan waayo, walciyaadu billaah. Marka qisadii Suhayla noocaasay ahayd. Waxay dhahday gabadheedii saqiirta ahayd ninkii aan guursaday baa xaaladaas geliyey oo jara, aqiiran dil toogashaa lagu xukumay dhahday.
Anigiina meeshii calool xumo waa ku noolaa waayay dhahday, waa kasoo tagay. Hooyaday hadda la jooga, xaafadda anaa jooga dhahday. Wiilkaygiina wuxuu jiraa dhahday Canada, aabihiisa haystay dhahday. So alxamdulilah. Marka yacni ninkii oo kow caruurta aan u dhalay oo wiilkii gabadhii aan u dhalay baa ileh aan isguursano, aan isku laabano. Aniga laakiin niyad mu ahaayo inaa meeshan ku laabto. Isagana wuxuu dhahay meeshaas ma ku noolaan kartid, inta imaaw, iska ilaah wixii dhacay, gabadhaada marka horeba Ilaah ku siiye, haddana Ilaah baa kaa jeclaaday. Marka qisadii Suheyla qaabkaasay ahayd. Waxay dhahday hadda alxamdulilah wiilkii baa isku laabanay, meeshii baa ku laabtay, Kanada laftirkeeda ku laabtay, ninkeygii iyo cunugeygii yaa la noolahay alxamdulilah. Hadda xaamila ah dhahday, 9 bil camal, waxaa dhali doona Ilaah baa og insha Allah. Ilaahay gabar ha isiiya dhahday. Gabadhii magaceeda u bixiya haddana mar labaad u bixinayaa, jaceyl aa un qabo darteeda. Ilaahay cadaabta ha geliya dhahday ninkii gabadheeda noocaas saas yeelay. Marka alxamdulilah, qisadii Suheyla hadda nolol qurux badan haysataa, inkastoo gabadheedii saqiirta eed saas ku dhimatay. Marka fadlan sheekadii Suheyla halkaa bay ku eg tahay. Meeshaan markaa soo gaartid, laastigaa soo gaartid, subscribe dhac ku sii, share, like, comment, intaba iswada raaci, hal mar ha hilmaamin. Soo dhawaada marka asxaabteyda.